Taliyaha ciidanka qaranka Somalilandna waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Warbixinta warkaasi iyo kulankaasiba waxaa ka qayb galay wariye Jaabir Siciid.
Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Taani, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, waxaana soo dhoweynta taliyaha ciidanka qaranka ka qayb qaatay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmaba. Wuxuuna markuu taliyuhu soo gaadhay goobtii soo dhoweynta uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Ugu dambayntiina markuu taliyuhu soo gaadhay hoogii uu ka tegi lahaa magaalada Ceerigaabo, waxa uu ka waramay ujeedka safarkiisa, isagoo sheegayna inuu maalmahanba ku sugnaan doono gudaha magaalada Ceerigaabo.
Safarkaygana aan halkan ku imid waxa weeyaan waa kormeerkii ciidanka qaranka. Waan kormeerayo saldhigyada ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ku yaala. Waxaa kaloo la shiri doonaa meeyarka iyo badhasaabka labadaba. Wixii howlana markaasaan ka wada hadli doonaa, laakiin muhiimaddeedu waxa weeyaan inaan ciidanka soo kormeero oon gobolka imid, maadaama markii labaad ayay tahay hadda oo ka raagay. Intaasun weeyaan.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.